Waxaan mahadnaqayaa dhakhaatiirta afka iyo ilkaha ee ku sugan kulankan ee wakhtigoodii qaaliga ahaa muddada 2da maalmood ah geliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta wacyigelinta iyo tababarka ay siinayaan Komishanka Wacyigelinta ee xanuunka HIV AIDS-ku. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labaad, hoolkan waxaan joognay muddo 2 maalmooda. Labada maalmood waynu kala faa'iidaysanaynay aqoontayidna iyo aqoonta commissionku idiisno. Labadeena dhamba maanta waxaanu halkan kala tegaynaa inagoo dhamba dhanka kale uu khibrad ka sito. Waxaan rajaynayaa ka dhakhaatiir ahaan dhakhaatiirta afka iyo ilkahu inaad ka faa'iidaysataan oo aad bulshada ku celisaan aqoontaa labada maalmood aada baranayseen. Waxaan rajaynayaa maadaama oo bulshada gacanta ku haystaan ama beeshinadiinu ay yihiin dadyow aad iyo aada u tiro badanin, inadnaan si kala soc lahayn aydnaan ugu shaqaynayn ee aada ugu shaqaynaysaan si sinaan iyo cadaaladii ku jirto, idinkoo mid walba ka soo qaadaya taxadirka waalidkaa iyo taxadirka asxaabtaada iyo taxadirka bulshada kale ee aydnaan soqoon ee beeshin ahaan iyo dhakhtar ahaan iyo daawo ahaan idinka idiin soo dooratay.
Marka koowaad, horta aad baan ugu mahadnaqaya agaasimaha iyo dhakhaatiirta karaamada leh, dhalinyarada, dhakhaatiirta kale, martida kalena la joogta, dhammaantiinba. Marka xigta, horta waa xil ina wada saaran haddaynu nahay dhammaan dhakhaatiirta meeshan joogta iyo inta kalena maqli doonta fariinteenu gaadhi doonto. Today ayaamihii aan meeshan joognayna waxaanu ku qaadanay kulan aada u qurux badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimahayga Barkhad Maxamuud Geedi. Marka xigtaa, martida kale ina la joogta.
Marka waxyaabo badan ayuu noo qabtay commissionka xakameynta HIV gu. Maanta waxaan ku hadlaynaa afkii dentistryga dhakhaatiirta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas maanta waxaa muddoba noo soo socday 2 cisho ah training aan ku qaadananay xakameynta HIV ga iyo maxay ahayday dadka la nool xanuunka HIV ga in loogu shaqeeyo si lamida dadka maxay ahayday aan qabin xanuunka HIV ga. Sidoo kale waxaan halka fariin uga dirayaa dhakhaatiirta afka iyo ilkaha. Midna waxaan uga dirayaa maxay ahayday dadka la nool maxay ahayday xanuunka HIV ga. Dhakhaatiirta waxaan u dirayaa inay maxay ahayday bulshada ugu adeegaan siday ugu adeegayaan qofka caafimaadka qaba. Qofka HIV ga le xaq bay nagu leeyahay. De xanuunka isagu muu soo dooranay, Ilaahay baa u keenay xanuunka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhakhtarkii inuu qofka ugu shaqeeyo maxay ahayday positive HIV ga ah si lamida sida uu ugu shaqeynayo dadka kale inuu ugu shaqeeyo fiican. Isaguna wuxuu jeclaan lahaa qofka dhakhtarka ah inuu hadduu xanuunkaasi asiibo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista.